Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka ah naga daawada, meel kasta aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, kusoo dhawaada telefishinka Sima. Waa barnaamij gaar ah oon idinka soo diyaarinay buugga Abtirsiinta Ciise. Barnaamijkani waa barnaamij ka duwan barnaamijyadii hadda ka hor aan idinka soo gudbinaynay telefishinka Sima, wuxuuna kaga duwan yahay barnaamijkan waa buug gaara oo si gaar ah loo soo qoray laguna saleeyey beesha Ciise ama Ciise Madoobe, kaasi oo ka hadlaya abtirsiinta beesha Ciise, jilib kaste cidda uu yahay, cidda uu ka dhashay, awowgii kacab iyo weliba halkii uu kasoo tafiirmay. Waa hagaag. Haddaba maanta waxaynu ku sugannahay hoolkan daahfurka buugga abtirsiinta buugga Ciise uu soo diyaariyey Jaamac Axmed Dudeeye, aan anaguna goob joog ka ahayn halkaasi. Haddaba buuggan ama daahfurka buuggan ayaa waxaa lagu bilaabay ama lagu furay Qur-aanka Kariimka Alleh.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير.
Barnaamijkan waxaa si isxigxiga mikrofoonka u kala qaatay maamuladii ama mas-uuliyiintii kasoo qayb galay daahfurka buuggan abtirsiinta Ciise ama beesha Ciise ama Ciise Madoobe aan idhaahde.
Runaantii masaladan abtirsiinta laba dhinacba way ka jirtaa. Diinta Islaamka waxa weeyaan waad aragteen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka siduu sheekhu inoo akhriyayay walaalkii Qur-aanka, "Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu", in laysku garto. Hadaf kale ooy leedahay ma jirto. Iminka adduunkale waxaa ka bilaabmay xitaa gaaladii iyo adduunkii o dhan imika waxay bilaabeen waxa la yidhaha "Find My Past". Waxaa jira waxaa la yidhaha meela aad galayso odhanaya "Find My Past", awoyaashay ila raadi, abtirsiintayda ila raadi. Ama waxaa jirta waxa la yidhaahdo qaybo la yidhaahdo family research, waxa weeye qoys raadin, halkii aad ka timida iyo awowga iyo awowgiisii wixiisii oo dhanba. Laakiin intaan "Find My Past" iman, Carabtu ama diiniyan ama Carabtii kaleba waxay awoodda saari jirtay masalada abtirsiinta ama nasabkaa la yidhaahdaa, nasabkaa la yidhaha. Sidaas darteed waxa weeye culimada waxa ugu horreeyay nin si gaara uga hadla oo maaragtay Ibnulcarabi kitaabkiisa Axkaam Alqur'aan ayaa wuxuu ka hadlay masalada abtirsiinta oo ah in la ogaado qof kastaba qaraabadiisa iyo xidhiirka cidduu leeyahay. Waxa weeye abtirsiin macno kale male, nasabku macno kale male, waxa weeye in la xidhiidhiyo tafiirtii iyo asalkiisii la iskugu xidhi lahaa. Macnaha abtirsiin ay leedahay saasaa lagu tacriifiyey: nasab, tafiirta iyo halkii uu ka yimid asalkii, in labadaa la isku xidho, isku xidhnaasha weeye. Markaa nasabku dhinacyo badan buu leeyahay. Marka nasabkii dhalashadaa jirta, nasabkii cilmigaa jirta, nasab yacni way qaybo badan yihiin. Xadiiska markaad aragto qofka xadiiska dhigan nasab buu leeyahay, waa sanadkaa la yidhaahdaa. Sidoo kale marka qofku abtirsiinta u dhigana nasab baa la yidhahda. Qoraallo badan baa laga qoray. Qaar waxay ka qoreen nasabu qabaa'il carab baa laga qoray, fuqahadii baa qortay, mufasiriintay qaar wax ka qoreen, kutubo badan baa laga qoray nasabka. Marka wax muujinaya maaha, wax diidaya ma jiro diinta Islaamka in qabyaalada ay tahay diidaya ma jiro. Waxaana weeyaan, laakiin waxaan ka ugu muhiimsanuun in la ogaado "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum", kaasunbaa asala. Laakiin qofku inuu nasabkiisa ogaado, inuu tafiirtiisii ogaado, waa ka adduunkii hadda wuxuu isweydiinayaa adduunkii: war halkee ayaa aniga awow ii ahaa, halkeen ka imiday? Marka waaniga kule "Find My Past" waxa la yidhaha baa jira oo maaragtay gaaladii baa le wixii dib ugu soo noqotay, niyow xaggeen ka imiday? Marka walaalka Ustaad Jaamac oo maaragtay runtii muddo intii u dambaysa o dhan ba aan xidhiidh badan lahayn, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Aadna waad u wada mahadsantihiin. Intaa yaran inaa dhaa baan rabay in maaragtay diinta Islaamku aysan wax diidan aysan jirin ee maaragtay wixii thaqaafo ee ummadda waxu soo kordhinay in la qoro ay laga maarmaan tahay. Laakiin marka aan ka hadlayna qabaa'ilka nasabka, waxa ugu muhiimsan aayadda Qur-aanka walaalku inoo akhriyay, Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Jazaakum Allah khayr.
Dadku aqoonta ay leeyihiin inay maaragtaanay la baktiyaan maaha, in la soo ururiyo, wax laga qoro, jiilka hadda jooga iyo jiilka dambeba inay maaragtaanay wax ka fahmaan, ay bartaan, ay sii joogteeyaan ayaa loo baahan yahay. Runtii ninka buugga qoray, Jaamac Axmed, aad baan maaragtaanay ugu mahad celinayaa. Runtii waa juhdi aad u dheer wuxuu maaragtaanay galay buugga. Saad aragteen, taariikhaha ugu horreeyey ee lasoo qoray waxaa ka mid ahayd 2011-kii. Wax ciyaara maaha in muddo intaa la eg loo samro, lasoo ururiyo, dadkii ay khuseysay si toosa maaragtaanay in ay dadkii wax fahansanaa inay wax ka qoraan. Runtii waa wax maaragtaanay in la dhiirigeliyana u baahan. Wax hadda bilaabantayna ma aha. Runtii haddeer si uu Maxamed uu ka dhawaajinayey, waxbaa inoo ifimay, soo maa in wax la qoro. Waxyaabahan hadda la qorayana runtii waa buugaag aad u muhiim u ah oo xaafad walba inay maaragtaanay buuggaasi in laga dhex arko uu u baahan yahay wey. Jiilka hadda jooga ilaa aniga laga bilaabo, kolley buuggan markaan akhrinay wax badan buu nagu soo kordhiya aan filaya. Howlahan oo kalena in maaragtaane lasii joogteeyo. Hadda waad ogtihiin maaragtaane taariikhdii Xeer Ciise markii lasoo qoray waxyaabaha uu xoogga saarayey in maaragtaanay mustaqbalka ka dowlad ahaan in manhajka lagu soo daro oo jaamacadaha ay ka dhex muuqdaan oo meelo maaragtaanay daraasaad iyo cilmi baadhis ah oo wax laga barto maaragtaanay buuggaas iyuu ahaa. Buugganna kolley waxuu u noqonayaa un maaragtaanay uu sii xoojinaya un. Marka qof walba buuggaas markuu eegay kolley wax badan oo uu maaragtaanay intuu qofku dee shalay, anigu shalay baan maaragtaanay buuggaa gacanta ku dhigay bay ahayd, wax detail maan eegin, laakiin guud ahaan markaan maaragtaanay aan dusha ka eegay wax badan oo xataa iga dhinnaa baan yaan meesha ka dhex arkay. Bogga maaragtaanay 163na waxaan ka dhex arkay awogey baan ka dhex arkay, oo runtii maaragtaanay qaabku buuggu u qoran yahay wax badan baa kolley lagu soo kordhin doonaa. Inaguna buugga markaad qaadataan eed akhrisaan, wixii ka dhimanna waad ku soo kordhin kartaan, oo kolley ninkaa jaamacadee waxaa laga yaabaa waxyaabo qaar uu miisgarayn karaa. Ninka buugga akhriya unbaa fahmi kara waxa ka dhiman. Manhaj markaan leehayna meel cilmi baadhis iyo daraasaad mustaqbalka in loo sameeyo oo ay dowladdu iyo lase jaamacadaha wax lagu barto loo aqoonsadaadna waa mid maaragta runtii wax badan kusoo kordhinaysa. Kolkaa buugga waxaan igula dardaarmayaa in aad iibsataan ood financially xataa buugga aad iibsanaysaan ninkan qofkan wax qoraya dhiirigelin bay u tahay. Buugaantan in buugaan ka badan lasii daabaco iyay maaragtaanay u sahlaysaa. Hawshaasna waa hawl niliga fadhiyo dhammaanteen inaan sii xoojinno u baahan. Runtii waa wax dee maaragtaanay sahlanna maaha.
Aniga oo maaragtay ku hadlaya maaragtay guriga maaragtay ogaaska gandihii kamida, waxaan ku salaamayaa nin walba nasabka uu leeyahay uu ku fadhiyo xafladda ayaan ku salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxa weeyin arrintan aad iyo aad ayay u fiican tahay. Matalan anigu ilaa odaygii Ciise dee waan xafidsanahay oo waan garanayaa abtirsiintu waxa ay tahay, laakiin jiilka annaga naga dambeeya dee way ka halaabi lahayd. Waxaa laga yaabaa carruurtaydu inayna afar dhaafinin. Marka faa'iiduu u yahay sida ay culummada u sheegaysa, Qur-aanka Ilaahayna uu tilmaamayo inaad nasabkaagii barato aad iyo aad bay u fiican tahay. Wuu u fiican yahay dhallinyarta jiilka soo koraya inay aad iyo aad maaragtay ayuu ugu fiican yahay. Annaguna waxaan leenahay waa dadaal ninii galay oo uu ninkaa maaragtay qoraalkii dhowr iyo tobanka sano ku dadaalayay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jasaaysi oo khayr Allaha ka siiya. Waan u ducaynaynaa, waxaanan maaragtay dadkeenna ku boorinaynaa qoraaladaa dhallinyartu ay bilowday in la sii wado. Haddii maaragtay abtirsiin ay tahay, haddii qoraal Xeer Ciise laga qoray ay tahay, haddii maaragtay wax kasta oo dee maaragtay aan dhaqan ulahayn la qorayo, faa'iiday inoo tahay. Oo dadka maaragtay dee waagii hore waxbaa la xafidsanaa, dadka iminkase waxa uu qoraal ku akriya maahine ma xafidsano taariikhaha iyo wixii hore aan soo marnay.
Waxaan xaggan mataqaanaa mahad ballaan uga soo jeedinayaa qoraaga intaasnoo ku dhan soo qoraayey. Sida la walogsan kulle abtirsiinta Ciisuhu waxaa loo baahan yahay, waa arrin loo baahnaa weeyaan.
Kolley sida la wala ogsoon yahay, dadka magaalada inta badan abtirsiinta ma yaqaanin. Dadkii hore unbaa yaqaaneen, laakiin kuwa magaalada ku dhashay haddaa weydiisay, saddex iyo afar ma dhaafiyaan. Kolley waa arrin bogaadin mudan, waan soo dhoweynaynaa. Waxay annaka sharaf noo tahay inaan program ka soo qayb galno oo mataqaana anigii iyo magacayga ku hadlayo. Kolley aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ta kale, kolley annaguna ka gobol ahaan waan iibsan doonaa. Maanta laga bilaabo kolley 50 buug baan iibsanaynaa iminka. 11-ka degmana waxaan amar ku siinaynaa inay iibsadaan. Kolley program kolley magaalada Shini lagu qabanayana wuu jiraa. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waan hadla un looma hadle, maxaa hadhaa loo hadlaa. Kolley laba qodob unbaan anugu kusoo koobi qoraaga buugga. Marka hore horta Allah ka jazaaya siiyo, say raggii igu horreeyey hadleen buu yidhaaheen. Marka xigta, waxaana la odhan jiray amba aabbayaasheen noo sheegi jireen Ciisuhu inuu laba un yahay, qolxadle iyo qalimle un inuu yahay. Dee qolxadlihii kolley isagu dee hawshiisii meeshii loogu tala uu keenay, markaa qalin la yaadhay. Marka in qalinlihii maanta say sheegeen walaalihii igu horreeyey, odayga afraad ama saddexaad baa la gaadhsiiyey in maanta inuu Jaamac Axmed Dudeeye inuu tubuugan qoray inuu xaggan u soo gaadhsiiyo waa wax aada loogu farxo. Annaguna ka xisbi ahaan, ka xisbi Barwaaq ahaan, waxaan mar kasta garab taagannahay ciddii wax qorta, wax akhrisa, ee in maad aragtay bulshooyinku jiritaankooga ay ku faanaan baan annaguna ka xisbi ahaan mar kasta garab taagannahay. 100% magacaygiyo magaca degmada sagaalaad iyo ka ismaamulka Dirdhaba baa kugu mahadnaqaya. Ugu dambeyn, waxaan xaggan baaq uga dirayaa dhammaan beesha maanta abtirsiinteeda xaggan lasoo dhigay ama beesha Ciise. Kolley maanta buuggan waa buug wax badan soo kordhin. Marka marmar waxaan isweydiiyaa, waa xaggii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, tartiib tartiib baan usoo noolaanaynaa. Shalay baan ogeyn in maad aragtay xeer Ciise hay-adda xuquuqul insaanka UNESCO lagu qoray oo maad aragtay waxyaabo badan soo kordhisay, jiilka dambena wax ka tari doonta. Buugaan badan oo hadday ismaamulka Dirdhaba tahay iyo hadday gobolka tahayba laga qoraa jira. Marka haddaan Soomaali nahay, inta u badan waxaa la odhan jiray Soomaalidu waa oral society, waa dad hadlo uuna, dad written society ma dad wax qora maaha. Marka maadaamaan qoraalkii hadda badinayno, soo lama odhan karo tartiib tartiibtu ra-iisul wasaaruhu sheegaan usoo noolaanayna? Ugu dambeyn, waxaan xaggan qoraaga baaq uga diri lahaa iyo cidday khusayso dhalinyar badan oo jiilka dambe siduu u gaadho. Waxaa jira qarnigii 21aad baan ku jirnaa, waxyaabahan in la update gareeyo wixii ka dhiman. Kolley hadhow comment badan baa ka bixi, in la hagaajiyo gogolka iyo de meelahay qusaysa lagu rido, nin kasta meeshuu joogo inuu ka hadlo ka abtirsadaan rajaynaa. Asalaamu calaykum.